Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn: qarax ka dhacay magaalada Idlib ee Suuriya oo lagu bartilmaameedsaday mucaaridka ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qof. Xeebta bariga Shiinahana waxaa ka holcaya tangar weyn oo saliid xambaarsan. Waxaa laga baqayaa inuu qarxo, dabeetana uu deegaanka dabiiciga ah waxyeelo. Caawana waxaannu eegaynaa sidaa tamarta qorraxdu ay Afrika u badbaadinayso, iyadoo laga maarmayo tamartii shidaalka laga dhalin jiray. Kooxaha mucaaridka ah ee la dagaalamaya ciidamada dowladda Suuriya ayaa la kulmay laba guuldarro dhowaan. Telefishinka dowladda ayaa sheegaya inay ciidamadu soo badbaadiyeen boqolaal askari oo ku go'doonsanaa saldhig military. Dhanka kalena, ugu yaraan 23 qof ayaa ku naf waayey kadib markii qarax weyn uu ka dhacay magaalada Idlib oo ay gacanta ugu jirta kooxaha mucaaridka ah. Warbixintan Suuriya ku saabsan waxay inoo soo jeedinaysaa Caasho Afrax.
Qiiq ayaa ka kacayay guryahan laga qaxay ee tuuladan ku taalla duleedka caasimada Dimashq, waxaana dul jooga taangiyada iyo askarta ciidamada Suuriya. Ciidamadu waxa ay u dhaceen saldhiggan si ay u soo daayaan askar ku go'doonsanayd, waxaana ay sheegeen in dagaalkii ugu dambeeyey ay ku jebiyeen quwadihii ka soo horjeeday, iyagoo kuna qabsaday xeradan ciidanka ah. Degmadan fallaagadu haysato ee bariga Quuta ayaa hooy u 400,000 oo qof, kuna beegan waqooyiga Dimashaq. Saldhiggan oo ay ku hareereysnaayeen mucaaradka ayaa isagana ku yaala magaalada Harasta ee duleedka caasimadda. Ciidamada Suuriya ayaa duqayn xoogan kaga jawaabay dhaqdhaqaaqa mucaaradiinta ee bariga Quuta. Khamiistii ayaa lasoo sheegay inay tobaneeyo qof ku dhinteen duqaymahan oo ay kuwo kalena ku dhaawacmeen. Duqaynta kadib ayaa waxaa la dilay shaqaale ka mid ah kooxaha gargaarka u yimid ee loo yaqaana Koofiyadda Cadda. Idlib waa magaalo kale oo ay mucaaradku gacanta ku hayaan, kuna taalla waqooyiga. Baabuur walxaha qarxa looga shakisanaa ayaa ku dilay 23 qof, waxaana loo haystaa inuu beegsanayay saldhigga fallaagada. Waxaa la sheegayaa inay duqaymahan ku burbureen xarumo caafimaad, dhakhaatiir badanna aysan joogin deegaan. Marka ay duqayntu istaagtay, dadka ayaa u soo baxayay bannaanka si ay u urursadaan sahay ay ku sii noolaadaan. Warbixinada ayaa sheegaya inay qof ku dhinteen isku dan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladuba iska hor imadkii ugu dambeeyey ee lagu soo furtay saldhigga ku yaala Harasta. In ka badan 34,000 oo qof ayaa lagu dilay Suuriya sidii uu u bilowday dagaalka 7 sano ka hor.
Walaac ayaa laga qabaa in masiibo deegaan ay ka dhacdo badda ku taalla bariga Shiinaha, iyadoo halkaasi ay saliidi ka soo burqanayso tangar weyn kadib markii ay isku dhaceen markab kale oo isaguna xamuulka sida. Qof meydkiisa ayaa laga helay halkaasi. Booyadan waxaa leh dalka Iiraan markabka ah, waxaana saaraa 31 qof oo aan iyaga weli la helin. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
In ka badan 48 saacadood ayaa ka soo wareegay shilkii ka dhacay badda bariga Shiinaha, kaasoo ay isku duqeeyeen markabka Eeraan ee Sanji iyo markab Shiinuhu leeyahay. Weli dab ayaa ka holcaya. Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Maraykanka ayaa bilaabay howlgal ballaadhan oo lagu baadigoobayo shaqaalihii markabka. Markabku waxa uu ka soo shiraaqday dekedda saliidda ee jasiiradda Kharj oo ku taalla gacanka Khaliijka, waxa uuna ku sii jeeday Kuuriyada Koonfureed. Kadib waxa uu ka soo wareegay gacanka Malaag, waxa uuna markab Shiinuhu leeyahay ku duqeeyey badda bariga Shiinaha oo ilaa 160 maayal u jirta dekedda Shanghai. Wax khasaare ahi ma soo gaadhin markabkii Shiinaha, waxaana la badbaadiyey 21 qof oo shaqaale ah. Hase yeeshee, dab iyo daruuro qiiqaya oo sun ah ayaa wiiqay gurmad caalami ah.
Haddii markabku waxa uu sidoo dhamme ay badda ku shubmaa, waxay ka mid noqon doontaa mid ka mid a batroolkii ugu badnaa ee ku daata bad, taasi oo dhaawac weyn gaadhsiin doonta deegaanka.
Sanji waxa uu siday ku dhowaad 1 milyan oo foosto oo shidaal ah. Inkastoo aynan ahayn saliidda madow ee dabeeciga ah, haddana waa sun si fudud u qaraxda. Marka ay qoyan tahay, midab iyo urtoonna ma leh, oo waa uumi hawada ku milma, wayna adag tahay sida looga hortago marka ay qubato. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay shilalka maraakiibta saliidda, waxaana ugu dambeeyey shilkii markabkii Prestige oo ka dhacay xeebta Spain.
kaasoo badda ku qubay 60,000 oo tan oo saliid ah. Miisaanka saliidda saaran Sanji awgeed, khuburada qaarkood waxay ka baqayaan inuu shilkani dhaliyo khasaare dabeeci ah kii ugu weynaa ilaa 1991-dii.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray garoon diyaaradeed oo laga dhisay magaalada Garowe. Dhismaha garoonkan ayaa socday muddo 2 sanno ah. Kharashka ku baxayna waxaa ku deeqday dowladda Kuwait. Garoonka oo ah mid caalami ah ayaa noqonaya kii labaad ee deegaanada Puntland laga dhiso. Boosaaso ayaa sanad ka hor iyana yeelatay garoon caalami ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iminka booqasho ku maraya Puntland. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga oo muddo dheer hor yaallay golaha. Xeerkan waxaa markiiba soo dhoweeyey ururada xuquuqda haweenka iyo carruurta u dooda ee Somaliland oo iyagu u ololeynayey meelmarinta xeer ciqaabeed u gaar ah kufsiga. Xidigaha filimada jila ee Hollywood qaar badan oo ka mid ah ayaa xalay xafladda abaalmarinta filimada ah oo la qabtay kaga hadlay tacadiga jinsiga ah ee haweenka loo geysto. Inta badan dadkii xafladda yimi dheer madow ayay soo gashadeen. Haweeneyda Maraykanka ee caanka ah Oprah Winfrey ayaa khudbad qiimale halkaasi ka jeedisay oo dadka qiiro gelisay. Madaxweynaha Faransiiska Monsieur Macron ayaa booqasho rasmi ah ku jooga Shiinaha, waxaana socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada Xi'an ee waqooyiga Shiinaha. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa mashruuc maalgalina oo ku kacaya $1 bilyan oo labada dal ka dhexeeya marka uu Bikin kula kulmo madaxweyne Xi Jinping. Waxaa jira ilaa 10.5 milyan oo carruur oo Nigeriyiin ah oo gaadhay wakhtigii iskuullada, laakiin aan waxbarasho loo dirin, taasi oo lagu sababeeyey inay keentay dhaqanka. Inta ugu badan carruurtaasi waa gabdho, waxaana ay joogaan waqooyiga Nigeria oo ay ku badan yihiin, iyada oo weliba aan la dhaqan gelin xeerka xuquuqda carruurta oo qeexaya in ilmuhu waxbarasho la geeyo. Balse waxaa ka bilowday magaalada Kano barnaamij dhiirigelinaya gabdhaha oo xal u raadinaya dhibaatadan iskuul la'aanta ee halkaasi ka jirta ee xagga gabdhaha ah. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa inooga warramaysa.
Waxaa la isku darayaa saliid, xabag iyo waxyaabo kale oo yaryar oo loo baahan yahay si loo sameeyo kareemkan. Waa kareem aad caan uga ah waqooyiga Nigeria xilliga dayrta. Gabdhaha ayaa saf wareeg ah u soo gala inay daawadaan oo ay bartaan marka uu sharaxaya hagaha sida loo sameeyo loona baakadeeyo, diyaarna looga dhiga kareemkan. Tani waa Ciisha Cabdulaahi. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay halkan ayay u imaanaysay seminaaro ay bixinayso hay-adda awoodsiinta dumarka ee Ciise Waali.
Waxaan bartay sida loo sameeyo bootar, waxaan bartay sida loo sameeyo faasiliin, waxaan bartay sida loo sameeyo oomada dareeraha ah iyo saabuun. Lacagta aan ka helana waxaan u isticmaalaa inay iga dabarto waxyaabo kala duwan. Waxaan faa'iidadeeda u qaybiyaa saddex qaybood. Qayb aniga ayaa isticmaala, qaybta labaad maalgashi ayaan ku sameeyaa, qaybta saddexaadna waan kaydsadaa.
Caisha waxa ay ka mid tahay boqolaalka gabdhood oo ay seminaarada siisay hay-addan. Gabdhahan oo dhan iskuule ayay dhigtaan, waana mid ka mid ah shuruudaha ay ugu biiri karaan seminaaradan. Balse qiyaastii in ka badan 10 milyan oo caruur ah oo gaaray da'da waxbarashada ayaan iskuullada aadin dalka Nigeria, waxayna u badan yihiin gabdho. Dadka ka soo horjeeda siyaasadda dowladda ayaa sheegaya in waaxda waxbarashada aanan qarash badan lagu bixin. 7% oo keliya ayaa sanad maaliyadeedka 2018-ka lagu bixinayaa waxbarashada, walow Qaramada Midoobay ay ku talinayso in ugu yaraan 20% ay muhiim u tahay mashruucyada horumarineed.
Ma jirto aragti siyaasadeed oo dowladda ah, waxaana jiro dayacnaan badan oo dhanka dowladda ah. Waxaan dhabtii u baahannahay in diiradda la saaro waaxda waxbarashada iyo in aan la qabsanno fikradaha qaar ay soo jeedinayaan beesha caalamka iyo dadka maxalliga ah.
Dad badan ayaa ku doodaya in loo baahan yahay in ahmiyad la siiyo waxbarashada gabdhaha si looga gudbo saboolnimada xaddhaafka ah. Waxa ay sheegaan in haddii la helo barnaamijyo sidan oo kale ah oo isdhexgalka bulshada ah, in ay wax badan bedelayso, iyadoo iska caddahay in la horumariyo gabdhaha sida Ca'iisha oo kale iyo fikradaha qaldan ee bulshada waxay gacan ka geysan kartaa in gabdho badan ay aadaan iskuullada.
Caawa iyo ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa caawa ciyaartooyga reer Brazil ee dhexda ka ciyaara Philippe Coutinho oo wareegistiisa Barcelona ay ku tilmaamay riyadii rimowday. 25 jirkan ayaa ku biiraya kooxdan Isbaanishka ah ee weyn, waxaana laga bixiyey balqiyaaso 142 milyan oo pound. Waxa uu sawira ku galay Nou Camp, garoonka weyn ee Barcelona, kadib markii ay Barcelona 3-0 ku jiidhay Levante Axaddii. Waa La Liga ayaa fooda halkaasi laysku daray. Tababaraha Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay inuu ka xun yahay in laga reebay FA Cupkii. 4-2 ayaa kooxdii koobka haysatay Arsenal ay ku jiidheen Nottingham Forest oo iyagu darajada labaada. Kooxda Tottenham ayaa iyaguna Wimbledon ku garaacay kooxda la yidhaahdo, halka Newportna ay Leeds ka badiyeen. Victoria Azarenka waa gabadh iyadu ciyaaraysa tenista, laakiinse waxay ka baxday tartanka ciyaaraha tenista ee caanka ah ee la yidhahdo Australian Open. Sababtuna waxa ay tahay maxkamad ayaabay ku jirtaa oo waxaa laysku haystaa wiilkeeda 11-ka bilood jiray cidda haysanaysa. Ciyaaryahanadan ayaanay ka wadi karaynin ilmaheedii yaraa oo aan usoo kaxaysanayn xaggan Australia oo California kasoo kaxaysanaynin. Waxaa iyaguna ka noqday oo aan ka ciyaarin ciyaarahaasi Australia Andy Murray iyo Serena Williams. Azarenka ayaa dib ugu noqotay tartanka ciyaaraha iyadu. Caawana bal xagga deegaanka ayaynu mar labaad eegaynaaye, waxaynu eegaynaa dhibaatada balastigu ku leeyahay deegaanka caalamka oo dhan iyo saameyntooda. Waxaana lagu sheegay daraasad dhowaan lasoo baxday in 95% balastikada badaha waaweyn adduunka ku dhaca uu ka yimaado 10 webi oo qura. Mid ka midana webiyada waaweyn ee adduunka ee balastiga badaha ku shubayana waa webiga la dhahda Ganjiska ee Hindiya oo ay saamaysay wasakhdu. Axmed Cabdinuur ayaa caawa eegaya qashinka.
Meeshani waxay u eg tahay bullaacad, laakiin waa laag ka mid ah webiga Gaangis. Qashinka iyo wasaqda ayaa awdaya webigani, iyagoo wasaqaynaya webi ka mid ah kuwa adduunka ugu waaweyn. Maalin walba waxyaabaha wax lagu laabo, caagadaha balaastiga iyo qashinka kale oo dhan ayaa aayar ku siibta biyaha, dabadeetana webigu qaadaa. Qarniyo badan ayaa webiga hareerihiisa magaalooyinka Hindiya laga dhisayey, sida Varanasi oo iyadu ugu da'da weyn. Gaangis webi waa uu ka weyn yahay. Meel barakaysan ayay u tahay Hinduuga, kuwaasi oo ku tukada hareerihiisa, waxaanay ku gubaan meydkooda laga soo bilaabo marka uu ka soo burqado barafka buuraha Himalaaya ilaa uu halkan ka soo gaaro.
Waxaa jirtay odhah odhanaysa Gaanjiska cid walba iska leh. Waxaad doontaad ku tuuraysaa, sidaad doontaad u wasakhaynaysaa, meydkaagaad ku gubaysaa, qof walba wuxuu doonu samaynaya. Laakiin iminka xaqiiqdu waxay tahay sidan wuxu socdaane, sidan meeshii loo wasakheeyey xaq uma lihin taas.
3 sano ka hor, dowladda Hindiya waxay ballan qaaday 2.5 bilyan doolar oo ay ku nadiifinayaan webiga Gaangis, laakiin lacagtaa weli lama isticmaalin inteeda badan. Dadka keliya ee wax ka qabanaya qashinka balaastiga ah waa kuwa gurta qashinka balaastiga.
Maalin walba waxaynu halkan ka qaadnaa 20 kiilo oo baco ah. Waxaynu kala saarnaa qashinka iyo bacaha.
Sannadkii 2 bilyan oo rodol oo balaastig ah lagu qubo webiga Gaangis, waxaanuu webigu u qaadaa gacanka Bengaal, halkaas oo uu badda ku daro.
Caawana biyahan idinkaga tegayaaye, waad arkayseen Hindiya Gaanjiska laga barakaystaa, laakiinse tuulooyinka Romaniyana waxaa la yidhahdaa biyogelinta Joniska oo laag yar ayaa la isgeliyaa. Waa dhaqan diimeed biyaha iyo mucjisooyinkooda. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynanaa barnaamijkiina caawa. Waa mahadsan tihiin. Intaynu berri kulmayno, hadduu eebaydmo, nabadgelyo.